Magaalada Hargeysa waxaa galabta ka dhacaya dabaaldeg loogu dabaaldegayo Imaaraadka Carabta, taasi oo la filayo inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Waxaana lagu wargeliyey shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan isu soo bax ballaadhan oo markaasi ka dhacaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana Khayriyada oo ah goobta fagaaraha laysugu soo baxo banaanbax lagu taageerayo Imaaraadka Carabta. Haddaba in aqoonsigii ay Somaliland siisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo inay dhowaan ku dhawaaqayso ilaa hadda lama shaacinin, balse waxaa shacabka Somaliland lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan caawa, islamarkaasina ay fiidka ay isugu yimaadaan Khayriyada oo ah goobta markaasi ama goobta keliya ee la isugu yimaado xiliyada dabaaldega iyo munaasabadaha loo diyaariyey. Shacabka Somaliland ayaa kusoo qulqulaya goobtaasi iyagoo sita calanka Somaliland, iyagoo sidoo kalena goobta lagu qaybin doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Imaaraadka Carabta oo markaasi halkaasi caawa looga dabaaldegi doono. Wararka ayaa sheegaya inay kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin dowladda, kuwaasi oo markaasi halkaa u imanaya inay shacabka uga waramaan ujeedada iyo muhiimadda ay uu leeyahay banaanbaxa ay ka leedahay xukuumadda Somaliland. Waxaa la shaaciyey inay wasiirada qaarkood imanayaan si ay shacabka ugu sii dhiirigeliyaan banaanbaxan iyo ujeedadana ay u sheegaan, maadaama oo la filayo inuu yahay wadanka labaad ee aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya inay wadamo kale oo kamid ah Afrika ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland. Tan iyo intii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaa isi soo taraya wadamada markaasi ay gaadhay Somaliland, islamarkaasina doonaya in iyaguna ay maalgashadaan, sidoo kalena ay yimaadaan goobtan istaraatiijiga ee Somaliland iyo bogcaddan muhiimka ay ku taalo. Waxaana la rajeynayaa in wadamo ka tirsan qaaradda Afrika inay ku dhawaaqaan aqoonsiga gooni-sutaagga Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland ay kusoo biiraan wadamo tiro badan oo aqoonsanaya, kuwaasi oo markaasina doonaya in ay cilaaqaad muhiima ay markaasi Somaliland la yeeshaan. Aqoonsiga ayaa isi soo taraya iyo wadamada caalamka. Somaliland ayaa magaceedu gaadhay guud ahaanba caalamka, waxaana si weyn looga bartay wadamo kala duwan waana hore looga aqoonin Somaliland. Waxaa lagaga dooday qadiyadeeda markaasi Qaramada Midoobay, halkaasi oo markaa lagaga hadlay muhiimadda ay Somaliland u leedahay caalamka iyo sidoo kale gaar ahaan Geeska Afrika, marka laga hadlayo weliba dhanka ammaanka iyo nabadda, maadaama ay Somaliland ku naaloonaysay muddo dheer nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda, sidoo kalena ay tahay wadan ka horumaray dhinaca nabadda, iskaashiga iyo markaasi horumarka iyo doorashooyinka xorka iyo xalaasha ee ka dhacay Somaliland. Dabaaldega ayaa saacada kabacdi bilaabmaya magaalada Hargeysa, iyadoo Soomaaliyana ay isku dayeysa inay soo gasho magaalada Laascanood oo uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Imaaraadka Carabta Somaliland si weyn looga dabaaldegayo Hargeysa, islamarkaasina ay taasina kusii noqonaysa caqabad weyn oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya, maadaama ay dhowaan iska soo oriyeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Carabta iyo Somaliland ayaa isku soo dhowaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena waxay maalgelin ku sameeyeen dekada Berbera oo qeyb ka mid a ay haystaan, sidoo kalena wadada corridor oo ugu muhiimsan wadooyinka waaweyn ee Somaliland isuga gudba, kuwaasoo Imaaraadka Carabtu ay Somaliland u dhistay. Somaliland ayaa wakhtigani kusii jahaysanaysa wadada horumarka, iyadoo caalamku ay isha ku hayaan, sidoo kalena ictiraafkii ay Israa'iil siisay ay markaasi meel sare gaadhsiisay. Waxaa la sheegay Itoobiya, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay ka tashanayaan aqoonsiga Somaliland ay siinayaan, sidoo kalena ay ku xoojinayso Imaaraadka Carabtu Itoobiya inay waxyaabo badan ka caawin doonto, sidaa darteedna ay u aqoonsato Somaliland wadan madax bannaan oo kana madax bannaan dalka Soomaaliya ama markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland niyadjab, Soomaaliya niyadjab weyn ayay u tahay maanta markay aragto Hargeyso looga dabaaldegayo Imaaraadka Carabta. Way dhowaan iska soo oriyeen, iyagoo afkooda ku sheegay in ay ka eriyeen dekada Berbera oo aanay maamulin, sidoo kalena caga soo dhigi karin maamulka Muqdisho. Haddaba bal waxaa ka dhaca galabta magaalada Hargeysa halka naga daawo.
Subscribe-ta iyo like-ta, share-tana ku dhufta.